Nicma saxuuru lmu'min attamru. Saxuur qofka mu'minka ou leeyahay waxaa ugu nicmale timir. Timir saddex xaboo timira oo aad ku saxuuratay wax walbay ugu nicmo leeyihiin. Saasuu nabiga ilahi leeyahay sala allahu alay wasalam. Maxaa lagaa rabaa marka saxuurta la sug waa beriga salaadu marka ay soo dhowdahay saxuuro. Waayo rasuulku waatuu adilo saxiixa ku odhanayaa: cajilu lisdaara wa akhiru suxuura. Afurka dedejiya muslimiin, afurka hore ka dhiga, suxuurtana dib u dhiga. Salawaatu llahi wasalaamu calayh. Aye, Zayd ibnu Thaabit baa nabiga la suxuurtay sida Bukhaari ku sugan. Kolkaasaa la yidhi: ka waran suxuurta nabiga iyo salaada inta imisaa udhaxayday? Salaada subax gelideeda 50 aayadood inta laga akriya udhexaysa buu yidhi. 50 aayadood inta laga akriya udhexaysa. Xudayfa binu Yamaan wuxuu yidhi: waan soo suxuuro jirnay, markaan soo suxuuranay soo ordi jirnay, salaada subaxee la gelayaan imaan jirnay. Haye, waxuu leeyahay imaamulka leeyahay Xaafid Ibni Xajar iyo rijaal badan, dadka muslimiinta ah shar iyo balaayo waxaa ka mida ay la yimideen inta aan salaada subax aadaankeeda la gaarin, yani ruba saac ama 20 daqiiqa ka hor cuntada hala sii joojiyo. Waa bidca la bilowda kuwa ugu xun bay ka mid tahay leeyihin. Haye, hala sii joojiyo salaada aadaankeeda soo dhow, cuntada joojiye, joojiye cuntada waqtigeedii taa loo aqoon. Markaasuu qof leeyahay: khayr baan ula jeeda, anigu waan dadaalay. War eg dadaalkaaga waa maxay? Ilaahay baa kuu oranay ilaa waag ku kala caddaanaya wax iska cun. Haye, markaas adna leedahay anaa dadaalay. Xaggee dadaal ku haysaa? Diintan dad u noqo.